Kusimaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mahdi Maxamuud Guuleed, ayaa magacaabay guddiga baadhista shaqaaqadii ka dhacday ee xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Guddigan oo ka kooban lix xubnood ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji. Guddigan ayaa la faray inay deg deg u howlgalaan ugana howlgalaan baadhista dhacdadaasi, kana keenaan gungaadh dhammaystiran sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa guddigan la siiyey inay hawsha baadhista lagu soo gebagabeeyo muddo 10 cisho gudahooda oo ka bilowmaysa taariikhda la magacaabay. Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhimatay oo ay ku jireen dad maxaabiis ah weerar shalay gelinkii dambe ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, kadib markii rag maxaabiis ah ay hub si fudud u heleen, waxaana dadka ku dhintay ka mid ahaa askar ka tirsan ilaalada xabsiga. Xubnaha loo magacaabay guddigani waxay kala yihiin: 1, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda, guddoomiye. 2, Doctor Sulaymaan Maxamed Maxamuud, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, xubin. 3, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed, taliyaha ciidanka booliska, xubin. 4, Sarreeye Guuto Mahad Cabdiraxmaan Naadan, taliyaha ciidanka asluubta, xubin. 5, Sarreeye Guuto Cabdilaahi Buule Kameyxeer, ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada, xubin. 6, Jenaraal Sare Guuleed Sheekh Xuseen Aadan, taliyaha hoggaanka baadhista dembiyada ee CID da, xubin. Wardi Xasan, wararka Bulsho.